Caasimadii haystee hooyo, waxay ciidankaa noogu soo dhiib, noogu soo dhiib hooyo, caasimadda noogu soo dhiib.
Wixii imanaya ka dhici doonta. Qalbada idin jaban. Meel walba suldaan cadda gudaa sidataa, sulaadiintii ciidagalun baa sidataa, ciidagal maayilun baa ka sheekaynaysaa. Waxaa ka sheekaynaysaa in ninkii la oran jiray in Siciid Cule. Waxaa ka sheekaynaysaa ina Wiilwaal. Qalbadan aanu maalintaa idin jibinay soo idimaanaan oona kursiga waanu saaraynaa ninka Habar Yoonis Sacad Muuse. Dee waanu saarnaa annagu, majaaquf baanu kuu keennay. Waar annagu majaaquf baanu kuu keennay, nimankaa gobtaa baanu idiin keennay. Ha walaalo, intood qaylada iska dayso ood buuqa iska dayso, nin Sacad Muuse baa tahay, ood buuqa iska dayso, bal adigoo Ciise Muuse wata saar. Haddaanu kuu ogolaano waad saari, haddaanu kuu diidana waxba saari maysid. Annaga waxaad naga taqaan. Ha balka waxaad wadataa nin reer Daahira soo maha? Ha, nin reer Daahiranaad wadataa, aduu xisbiba malihidi make soo nin reer Daahira ma wadatidina. Ha, bal saar wakaasi, annaga waanu saaraynaa ka Axmed Faaraxeen wadanee. Ha, ka Axmed Faarax annagu waanu saaraynaa, annagaa saaraynaa caasimadda. Soo Xirsi maaha, annagaa saarayna Xirsi. Anay tayda noqotaa, anaa saarayaba, anay tayda noqotaa niyo. Soo ninkan xaj sameeyi, anay tayda noqotaa, Xirsi saaraya. Ha, anaa odhanaya Xisow caasimadaad ku fadhidaa, baab fuul kursiga, adigoon markaa qaylin oo aan suldaan caayin. Anigu weligay suldaan caayi maayo, weligay sulaadiinta Habar War sharaf bay iga mudan yihin. Cadda gudaad soo qaadanaysaan dhallinyaradiina Sacad Muuse, cadda guda, cadda guda, cadda guda. Bal iyadoon kugu soo dayno 5000 oo ciida galaana maxaa samayn? Hal kelmad baa ka cabaadaysaan uu cadda guda yiri, hal kelmad baa ka cabaadaysaan uu Baab yiri, hal kelmad baa ka cabaadaysaan uu Siciid Cuna yiri, hal kelmad baa ka cabaadaysaan uu Liibaan Alcadaala yiri, hal xabad baa ka xanaaqaysaan uu Ofare riday. Waryaalehe, waryaalehe, Siciid Garxajisaa kursiga iri fuul. Ma garat? Waa ninkaa dulqaadka badan leh Siciid Garxajis. Habar Yoonis waa nimankaa dulqaadka badan, waa nimankaa dadka la dhaqmaaya, waa nimankaa aan indan iyo muraatoona ka lahayn, waa nimankaa goobta ee nasabka ah, waa nimankaa ninka dila u dilaayaba. Ilaahay umaan kursiga saarnaado in anigu nin Garxajisa dilo. Waaryaalehe, imanka maayirkaa wanaagsan ee Cabdikariin ma la yaabantiin inaan maalintii Siciid Culi idinku soo daayaabahe uu idinla soo baxaba kiisa adag ho ho ho. Anu waan idin qaade. Waxa idin dhiqi kara Somaliland waan arko, waxa idin dhiqi kara ninka adagun idinla soo baxaya ka dhaadheer iyo ha naanta kaweedaa warkeedii wasa ninka kuraa. Ha, Siciid Culi baan iminka idinku bedelaya maayirka. Marka labaad Siciid Culi baan ka dhigaya. Ha, markaas 150kaad maqashay, boqol iyo hooyadaa 150keedii waxaa ku sameeya ku oranaya. Ha, ma 150 maalin ku aqaan? Nin wanaagsan oo ummadda Somaliland oo dhamay isku mid tahay oo maayira oo Cabdikariin la yidhaha baad ayaad liqi karnaba. Waa nin wanaagsan hadda, waa nin goba hadda, waa nimaan xaaraanta cunin. Iminkaan keenaya mid ciidagalo xaaraanta cuna oo hooyadiin ku wasaba. Ha, ama mid Isxaaqaan keenayo Ilaahayba garanaya, ha, nebigana aan garanay. Ka waran haddaan keenaya hadda no doorashadan dambe ballan baan ugu qaaday inaan nin Isxaaqa oo iimaanle, nin Isxaaqa oo qaawan, nin Isxaaqa oo aan midhahayn, mid Habar Yoonisa oo aan midhahayn baan keenayaa. Ha, oo ku odhanaya 150ku maxay ahayd? Tagoyadaa 150keedii waxaa doonta. War wanaagga idin deeqilaniyo, wanaagga idin deeqilaniyo. Isaaq oo dhan oo idin daawanayo baa hadal haysaan.
Cadda gudaa bare wuxuu yidhi ahlu naar baatiin.
Ha, ehlu naar buu ahaa dee Muuse, imakaanu ku leenay ehlu naar buu ahaa. Yaanu ku ahayn ehlu naar? Ha, ma ninkii dhulka idinka qaadaya baan ehlu naar ahayn? Ma ninkii hablaha xidhaya baan ehlu naar ahayn? Ha, ma ninkii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal eryanaya baan ehlu naar ahayn? Maxaa noo kaa keenay sulaadiintayda kuu keenay? Maxaa kuu keenay sulaadiintayda? Maxaa kuu keenay cadda gudi? Maxaa cadda kuda kuu keenay dee Maxamed Xasano? Maxaa kuu keenay dee?
Maxamed Axmedow, maxaa Cadda Guda kuu keenay? Ehlunaar wuu ahaa Muuse. Muusena ehlunaar baa tahay buuri.
Haba Sacad Muuse ku yidhi ehlunaar baa tahay, ehlunaar.
War waxba idinkuma naan oran, waanu idinku oran. Haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan, waanu idinku oran doonaa. Hadalna idiima weyno. Annagu ciidagalaanu hadal idiima weyno. Mid aanu wadnaa idinku goyno idiima weyno. Mid ay hooyadiin ku goblanto idiima weyno. Ilaa qiyaamay baanu idin lahay. Maxaa idin mariyey? Hadalkaygaa idin mariyey? Maxabad baan idinku ridnay weli. Maxaa idin mariyey, idin naafeeyey? Maxaa idin asqaysiiyey weli? Anaa ka Cadda Guda madaxweyne, Cira madaxweynaha, Cadda Guda madaxweyne, Cabdikariin ma madaxweyne, Culey ma madaxweyne, Ina Wiilwaal ma madaxweyne, Cidagele ma madaxweyne? Ninkaa Daa-uud, ninkaa Siciid baa haysta meeshe oo ummaddii Somaliland xilka u qaybiyey. Dee oladoo ka daba qayli, kama daba qaylinaysid. Weligay iyo Allahay baan wadnaa idin goyn jirin. Hadalka Ciidagale kama gamadaan, xabadaydana hadalkeeda badda. Ha, annagaa saarnay Daa'uud, annagaa saarnay Siciid, ha, annagaa saarnay taayada noqotaa, annagaa leh caasimadda oo nalagu yaqaan, annagoo Ingiriis nagu yaqaan. Orod imanka waata Ciro loo yeedhaye, Ingiriiska looga yeedhaye, ee Ingiriiska looga yeedhaye. Saantii awowgii baa la tusayaa ee saantii awowgaa meeday adiga? Yaa ku yidhi soo doono salaada hore? Annaga na soo doono ma Rabadaanta ayaad naga jiidhaysay miya? Maxaa kuu geeyey Suldaan Caddo Gudi? Maxaa kuu geeyey dhamacdii Ciidagale? Maxaa kuu geeyey Naclaba Yoonis? Maxaa kuu geeyey madaxda? Maxaa kuu geeyey? Hadalkiisii baa idin gubay. Walaa inaan xabadiisa idinku soo dayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xabadda Ciidagale soo dayn. Ha, Cabdiraxmaan Ciraan ka xishoonayaa. Ha, ninkan shalay toole saaray baan leeyahay, ka qulbini. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Naclaba Yoonis idinku soo dayn, oo naclaba Abakar Muuse idinku soo dayn, oo naclaba Bahadhaman idinku soo dayn, oo naclaba Bahadeeqsi idinku soo dayn, oo wallaahi meeshaba cadaabi. Haddaa wallaahina qaxi doontaan, anu waan aqaanaa sida u qaxdaan. Wallaahi waa inaad qaxi doontaan Sacad Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa meel soka maayir aad haysatay, waa meel soka caddo guda aad haysatay. Nacamtu bilaahi, anuunbaa meel ku gooyey, ma cid kale meel ku goyn karta? War ma Habar Jeclaad aniga imoodaysaa ood ka oranaysaa Hargeysa ka bax, ka bax, Habar Yoonisay Burcaa ka timaadeen?
Da braucht man nicht so viel Licht. Oh, mit Mutig, happy.
Ciao. Halo, ma lay maqlayaa? Talo, talo, ma lay maqlayaa? War ma lay maqlayaa? Qola qola isoo gashay la shaqey. Talo, ma lay maqlayaa? Wala isoo qoray, lay maqlaya. Marka xishooda salaadiinta, qalbigaasaa idin jaban. Cadde gudaha hadal yidhi, Maxamed Kaahin baa idinku yidhi waa dhalool Sacad Muuse. Ma hadal haysaan? Muxuu idinku yidhi? Intuu meeliisa soo taagay ayuu yidhi, ayuu Maxamed Kaahin idinku yidhi, Maxamed Kaahin ha waa dhadig buu idinku yidhi. Ha, ma hadal haysaan? Waa Maxamed Kaahinka Kulmiye ayaa intuu meeliisa soo taagay yidhi in Sacad Muuse waa dhadig. Ma wax reer lagu yidhaahdaaba? War ma wax reer lagu yidhaahdaaba? Kuma waa ta duuban. Waa ka idinku yidhi Maxamed Kaahin waa nin reer Daahira sooma, waa nin Habar Jeclaa soo maaha? Dhadig baa tihin buu idinku yidhi. Waa nin dhanoo siyaasiyo kursi imaka u doonaysa ha ayaa idinku yidhi waa dhadig, waa nin reer Daahira. Waar ma haysataan hadalka ninka Ciidagale? Futadu idinka gala. Hadalka ninka Ciidagale kama gamadaan. Xabad markan idinku dhufannana ma gamadaan. Sidaanu yeellaa? Miyaanu idinka tagnaama waddanka miska kindaynaa dee?
War waxani maxay ahaa? Cadagudaa halkan maray, Cadagudaa wuxuu yidhi, Cadagudaa yidhi
Ahlu naar baatiin. Bal waxaa Soomaalida weydiinaya, ahlu naar iyo dhadig baatiin, midna ina Kaahin baa yidhi, midna waxaa yidhi in Cadda Gude. Keebaa la qaatay? Halkaa igu soo qora. Ninka Habar Jeclana wuxuu yidhi dhadig, dhadig dhalay baatiin buu idinku yidhi. Intuu meel lan istaagay berigii Kulmiye ahaa inay udub siriyanayeen ayuu Maxamed Kaahin idinku yidhi dhadig baatiin. Anna waxaan idinku yidhi in Cadda Gudana wuxuu ku yidhi Muuse ehlu naar baa tahay. Waar keebaa la qaatay labadaa kelmadood? Keebaa labadaa kelmadood la qaatay? Iisoo qorayna. Ila waa idinka Ciidagala un daba socday, waa idinka daaqadii aa furataan baa Ciidagala hadalhaya. Ha, Ciidagale muxuu sameeyey? Ciidagale miyuu idin gala? May. Ciidagale miyuu idin gubay? May. Ciidagale inankoodii yaraabu meesha saaray, wax kale maanaa samayn. Ma garatay? Maayinku muxuu kugu sameeyey? Ha, cadaaladuu buu sameeyey dee. Maayinku muxuu sameeyey?
Ha, magaaladunbuu wada dhisay. Ha, aduunbaa ooyaya. Ha, cid kale ma ooyeyso.
Ayda kale naga qabtaay, allamayka naga qabtaay, 150-kii ey allaogayoba ey.
Idinkunbaa wastadanu qaadna eegan. Isaaqaa kale ma eegaayo, Isaaqaa kale ma hadlaayo, Isaaqaa kale juuq ma leh. Annagana waana taqaanaan. Sidaa hadalkayga ugu gubanaysaan bay xabadayduna futada idinkaga dhacaysaa. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi Bilaal iyo gabdoon soo gelin doono. Ha, tabtaa aad Maxamed Xasan, Maxamed Axmedow, tabtaa aad u sidato ininin cadda gude yaa uu kuu dhibaya leedi qaran buu dumiyey. Inaan ma military buu ahaa cadda gude? Suldaan buu ahaa. Maxaad u adkaysan weyday markaad xidhaysid? Yaa ku yidhi xidh? Soo inaad kamu xidhay? Yaa ku yidhi xidh marka dowladda haysatay cadda gude? Soo maad eedin? Ha, sow kaamuu aarsan? Ha, sow ehlunaar kugumuu sheegin? Ha, sow fataal kugumuu sheegin? Ha, sow kursigina kaamuu qaadan? Ha, eesh calaa ciidagale, eesh calaa suldaan. Maxaad ka sheekaynay? Maxaad ka sheekayni? Maxaad ka sheekayni? Bal ii daaya, bal idinku maxaad ka sheekayni? Maxaad ka sheekayni? Cadda gudaa wadnaa idin gooye, Siciid Culey baa wadnaa idin gooye, Baabaa wadnaa idin gooye. Waa sasaysaan, Liibaan Cadaanaa ka sasaysaan, waxaa ka sugaysaan oo fareen. Welina cid maanaan keenin. Wallaahi inaanu Yoonis Taygar inaan idinku soo dayn baa, wallaahi aan idinku soo daaya rabadaanteeda macal aan ciida galow yaan la iidin be ma galaa meesha, yaan la iidin may ka daayay. Laakiin Cira haystee, kii yaraabaa haystee, keenii yaraabaa haystee, ha iska yara haystee, iska daayo. Keenii yaraa ayaa hayste e ha iska yara haysto walaal, iska yara haysto, iska yara haysto walaal. Siciid Garxaajiisow walaal, iska yara haysto. Waxaa naga naqaan ninkii u tegayo wakaa sawta. Haddaad hooyadaa meel aad ka waraysato ka waayi weydo, walloona nin ciidagala ahayn. Hooyadaa meel aad ka war aad ka tiraahda halow, soo imika telefoon ma haysatid, soo imika biyo ma haysatid, soo imika leyr ma haysatid, soo imika nimca kuma jirtid. Car dowladda Cire eeg, car. Hadalkaygii baad xamili leedahay, xabadayda ka waran, ka waran. Ciidagaloo la hubeeyo ka waran oo hubsita ka waran. Harta wallahi inaad ka sokayni ninkaaga Sacad Musow macaad orod baad ku dhaafaysaa Wajaale. Ha, orod baad ku dhaafaysaa, waaba la isgalaya, orod baad ku dhaafaysaa. Ha, hay eeg, anigu qaylada ma aqaan, buuqbuuqa iyo naqnaqda iyo nacamlaynta ma aqaan. Bal maalin qura nin ciidagalo Suldaan Xasan sita arki maysid, nin ciidagalo oo sita arki maysid Suldaan Xasan, nin Suldaan Sabayse la yidhaha nin sita arki maysid. Waxa sulaadiintayada idinku diray maxaa la yidhaha? Hadalkaygaa idin dhiba soo maaha? Dhufladeydana ka warrama, hadalkayga iska daayo, hamugtaydana ka warrama. Haddaan idinku idhaa ka warram, ka warrama dee xabadaydana kama gemaysid. Waxaanaad nagu dilaysaaba eed nagu hadal haysaaba waa arami hore, waa lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxeeda wey. Abti, maxaa nagu kintiray? Waxaana hadal hayaan waa Sacad Muuse, waa inamada Sacad Muuse. Waxaan anagu ma kursi baanu haysanaa? Ma kursi baanu keennay? Nin naga yar baanu keennoo laydhaa Ciro. Dee orado ku marmar warkaasi dowladda eriyo. Dowladda miyaanu kaa xignaa mise Ciraanu kaa xignaa? Annagu markuu xusbiga ahaa baanu wadnay, markuu xusbiga ahaa baanu u ololeynayni, markuu xusbiga ahaa baanu wadnay. Imakana ummaddaasi madaxweyne u yihi. Kelmaddu ina Kaahin idinku yidhi idima bugto, kelmaddu ina Kaahin idinku yidhi idima xanuujiso, kelmaddu ninka Habar Jecla idinku yidhahda idima xanuujiso. Maxamed Kaahin baa idinku yidhi dhadig baatiin. Ha, Maxamed Kaahin baa idinku yidhi dhadig baatiin. Ha, dhadig baatiin buu idinku yidhi. Ha, isagoo Muuse la socdo, Muuse garab taagan yahay ayuu idinku yidhi dhadig baatiin. Ha, waxba kama idaan soo qaataan. Macadda gudana waa daba socotaan oo idinku yidhi ehlunaar weeye Muuse. Ha, ehlunaar, kelmad kaftan uu yidhi ehlunaar baa daba socotaa. Bal haye, ha, soo markaa xabadayduna ma kulula, hadalkayguna ma kulula, kama gemidid soo maa hadalkayga? Dee dhegaysa haddaba. Mar haddaanad kama gemayn waan kugu dhigayaa, una dhegayso. Waaba ka helaa qofka ka gemi waaya hadalkayga. Ha ha, hadday xabad noqotana madaxaan walla iyo biliya tale inaanan biyo kuu kabanayn. Ha, saldhiggaa dhexaan gubayaa, hooyadaabaan gubaya, noloshaba kama helaano. Ha, noloshaba kama helaano. Ha, harta inaan isku waraysanaan jecelayba. Ha, Allah allaladnaan baa lagu jiray,
Alla maanu ciro iska daba socon. Alla telefoonka inankayga waxaa kala hadli jiray Maxamed Axmed. Halow Maxamed Axmedow, hooyo biilka soo dir hooyo. Alla hooyo, xaggeed noogu soo diri? Ciidagalaa qabsaday meeshii. Alla hooyo, kuwii ciidagale. Alla hooyo, kuwii ciidagale. Alla hooyo, ciidagalaa galay meesha. Alla hooyo, ciidagalaa galay.
Hooyo, xaggeed maraysa? Walaayad Maxamed Axmed waran ladnaanta kaaga darta.
Halo, alla hooyo, qaari baasoo Yoonis la yidhaa. Alla hooyo, hartii sheekhay ag marayaan. Alla hooyo, ciidagale. Alla hooyo, fuuqyadii ciidagala ku kakaataya. Alla hooyo, ciidagale. Alla hooyo, cawadoo dhacday. Alla hooyo, calaamaystooyin.
Alla hooyo, waxa la qaatay. Alla hooyo, waxa la qaatay. Wallahi inay hooyadaa ku oran Maxamed Axmedow.
Alla hooyo, waxa la qaatay. Alla hooyo, waxa la qaatay. Alla hooyo, waxa la qaatay.
Iyadoo cadda gudaweyne u yidhaahdo
in ehel naariin baa tihiin. Alla hooyo, xabadii bay soo qaatay. Alla hooyo, alla hooyo, xabadii bay soo qaateen. Alla hooyo, Sacad Muuse ninkama noola. Alla hooyo, cidi ma joogto. Alla hooyo, caasimadii waa lagu kala qaxay.